Reer Somaliland ayaa sheeganaya in ay ka soo jeedaan, originkoodana uu yahay macnaha Yahuud.
Wadaadu eke wardigu sitiya beendhaweysada maahmaah baa tidhahda, qof kastoo garweyn hamoodin wadaad. Wuuna khaldi gaadhay. In badan baanu wadaad u haysanay dhexdhexaada ummadda Soomaalida iyo muslimkaba u dhexa, laakiin intii xaaladan kala guurka ahi timi ee Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafay, wuxuu qaaday dagaal maratuura. Inta badanna wuxuu ka shaqaynaya ceebaynta iyo fadeexadaynta reer Somaliland, gaar ahaan madaxda iyo hablaha iyo dhalinyarada. Wuxuu faafinaya waa virus, lama odhan karo waa fadeexada xitaa. Marka wejigiisa iska barta. Waxaasi waa sawiro iyo kiliibyo uu soo diray.
Waa dhab hadda booqashada madaxweyne Ciro ee Israa'iil, saxaafadda waaweyn qoraysa Soomaaliya oo si xoogan ula dagaalami doonta wax walba ku saabsan arrintan. Bal wax ka dhaha sawiradan, kadibna videogan waa iman doonaa isagana. Videogana waa isla sawiradaas oo
Marka reer Somaliland, keliya wejigii Soomaalidin baraayay barta. Qofka cadaawadiina ka badheedha u badheedha barta, dadka ha idinka suntanaado. Hadduu shalay agtiina wadaadka ahaa ama qof wanaagsan ama aagarhkaa weyn iyo koofiyaddaa ku qiimeynaysan inuu qof wanaagsan yahay, qofka uu yahay ee dhab tahay waa kanaan idiin soo bandhigaya. Barta la qabsada amba way khaldi gaadhe. Waxaan kaloo fariin u dirayaa Wasaaradda Diintii Awqaafta. Wasaaradda Diintii Awqaaftu, waxaynu aragnaa inta badan xilliyada Rabadaanta iyo iidaha. Waxaan idiin sheegayaa, Rabadaanta iyo iidaha sheegistooda Sacuudiya Arabiya ku filan. Dadkaasaa Ilaahay u diray. Qaar baa ku lacag qaata, qaar baa ilaaliya, qaar baa bisha soo sheega. Hawshaa Sacuudi baa inagaga filan. Wasaaradda fariintan waa in la gaadhsiiyaa. Wasaaradda waxaanu ka rabnaa marka koowaad inay midayso xilliyada eedaanka iyo salaadaha. Waa qodob. Qodobka labaad ee aanu ka rabnay ee ugu muhiimsani waxa weeye, wasaaraddu waa inay soo diyaarisaa khudbadda Jimcaha oo ay masaajidada u qaybisaa. Masaajidada afkaar kale yaan lagu fidin, ra'yi kale oo aan ina qusayn yaan lagu fidin. Dalkani dowlad buu leeyahay, dowlad islaamiga ka dhisan. Dowladda islaamiga wasaarad diimeed bay leedahay. Wasaaradda diintu maxay ka shaqaysaa? Waa inay salaadahana midaysaa, jadwalka jimcahana ay iyadu dejisaa. Saasaa la rabaa. Wasaaraddu waa inay hadda wixii ka dambeeya khudbadda jimcayaasha waa inay dejisaa, waa inay iyadu soo qortaa, u qaybisaa masaajidada. Haddii taasi dhici weydo, wasaaraddu waa fashil, shaqadeedna way gabtay. Dadku wada culimo maaha. Qaar baa qabaayil ku jooga masaajidada, qaar bay shaqo abuur looga dhigay, qaar bay duruuftu la gashay, qaar baa dad kale ka wakiila. Aragtiyo kale lagu faafin karaa. Dalku waa dal islaamiya. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu shaqadeeda ha garato. Waa inay dhiiri geliso culimada iyo ardayda qur-aanka baranaysa. Waa inay xaydaamka muslimnimada iyo qarannimada isku ilaaliso. Saasaa laga rabaa wasaaradda.